Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago tacticalkii shalay lagu kala badiyey ee macnaha Slot uu kaga adkaaday ninkii Erik ten Hag ahaa. Halkan sidaa ka aragtaan, wax saa u badan isma dhaamin oo markii la dhaho bastan iyo markii la kubad qaybsasho same ahayd. Big chances ay abuureen isaga ag dhow yihiin iyo sidoo kale positionka xitaa marmarka qaar Liverpool in looga badan yahay waa arkaysaa, weli waa looga badan yahay sida halkan ka aragtaan. Haddaba sidaa ogeedeen, Manchester United waxay nagu bilowday marka ugu horeysay weerar iyo sidoo kale markaan balooniyada helno in ay press waali ah ay la yimaadaan oo ay dabcan ayna push gareeyaan oo dabcan qalqal ayna geliyaan. Sidaa halkan ka aragtaan, halkan ayaan dhammaan idinkula wadaagi doonaa inta yar ee dee aniga aan analyze gareyn karo waaye, aniga analyzingka aad uguma fiicni. Marka sidaa arkaysaan, halkan waxa ay Manchester United kusoo talgashay markay Liverpool kubadda haysato in ay dabcan ku press gareeyaan, ku raacdaan 4-2 oo laba dhexda ah iyo 4 oo difaacyada afarta ah. Markaas waxa ay sameynayeen in maadaama Liverpool balooniyada marka ay soo dhisayso oo afartaasi hore ay dabcan ay aad ugu yaacaan, ay pressure xooni ah, press xoogan ay saaraan, ma fahanti? Laakiin taasi uma aysan suurtagelin. Maxaa dhacay? Qaybtan kale ila fiiri. Qaybtan sidaa arkaysiin, balooniyada horta Liverpool waxaa usoo dhisayeen ninkii Van Dijk ahaa iyo Konate iyo Alisson. Dhinacyada labada dhinac garab walbo Van Dijk, waxaan idhahdaa Arnold garabku ku dhegayay, halka Robertson garabku ku dhegayay. Marka raggan balooniga ay soo dhisayaan dhexda, marka yaa Liverpool ugu sugan, ma garanaysaa? Dhexda Liverpool waxaa ugu sugan Gravenberch iyo sidoo kale Mac Allister oo weliba aan kala dheerayn, xoogoo yar isku jira. Marka Liverpool raggan waxay ogeyd in ay afarta hore ee Zirkzee iyo sidoo kale Garnacho iyo Bruno iyo kulli ay hal mar kusoo yaaci doonaan ama mid to mid ay raacani doonaan. Sidaa arkaysiin, marmarka qaar ninka laleeyahay Zirkzee ay leeyihiin ay hadda soo gateen waxa uu raacanaya Van Dijk. Van Dijk balooniga marmarka qaar Alisson ayuu u celinaya. Alisson haddii uu celiyo, Alisson ama Konate ayuu siinaya ama Van Dijk buu dib ugu soo celiyaa. Marka yaa chance qabo, ma garanaysaa? Markuu ninkan Zirkzee uu kusoo ordo Konate, sida hadda meeshan ka arkaysiin, aan idhaahdee Konate, aan dhihinay Van Dijk, wuxuu siinayaa ninkii ahaa Robertson. Robertson chance kale marka uu helayaa, chancesadaas oo ah in isagana lagu soo ordo. Marka lagu soo ordo, baloonigaasi wuxuu u gedini karaa ragga dhexda ku jiray. Ilaa marka hore afarta waxay kala raacanayeen, moogtahay, raggan kale ee balooniyada ay ku dhow yihiin, laakiin waxaa chance helo mar walba chance helayay ninkii ahaa Arnold. Arnold positionkiisu maba ilaalinaynin raggan, ma fahanti? Oo Arnold ayaa loo gedini karaa. Sometimesna waxaa dhicaysay Arnold markii loo baaso, Kobbie Mainoo wuu soo baxayay. Sida halkan ka aragtaan hadda, Kobbie Mainoo wuu soo ordaa, wuxuu soo raacanayaa Arnold. Already dhexda waa banaan tahay oo Casemiro keliya ayaa kusoo haray, oo dhexda waxaa chance helaya Szoboszlai ayaa dhexda chance ka helayo inuu baloonigaasi, maadaama isagu u wareegto, uu chance uu ka helo halkaa. Marka sidaa hadda arkaysaan, Szoboszlai ayaa balooniga loo soo dhiibaya. Szoboszlai marka waxaa chance kale uu kasii helaya ninkii Saalax oo sii baxayo, waana sababta keenaysay in mar walba goosha si dhaqso leh aan ku tagno. Marka raggan waa la jebiyey qaabka ay kusoo talagaleen, macnaha Liverpool ayaa jebisay qaabka hadda halkan eeg. Mar waliba labada dhinac Liverpool chance ay ka helaysay, dhanka Robertson ha ahaato ama dhanka kii kale ha ahaato, sababtoo ah markay raggan Alisson uu ku noqdo difaac kale oo la raacdo oo kubadda baastamayo, Van Dijk iyo Konate, Robertson oo geesgeeska ay soo yar dhawaanayo, afar soo maha? Ha, afarta markay ku kala dhacaan raggii afarta marka hore weerarka ee ahaa u ahaa Manchester United ee weerartamayay, yaa chance helaya, ma garanaysaa? Markaas yaa chance helaya? Mac Allister chance uu helaya, ninkii ahaa Gravenberch chance ayuu helayay. Waxaa freedom dheelayay, sida hadda halkan aad ka aragtaan, ninkii ahaa Arnold. Marka halkaas marka waxaa kaaga cad in raggan qaab ciyaaroodkii dhanba loo bedelay. Liverpool marka ay iyagana raacanayso, sida wax ku raacanaysa, ma garanaysaa? Tookadan 4-2-2 ayuu marka hore Arne Slot u isticmaali jiray, laakiin hadda 4-4-2-2 waaba ka daayay uu kulankaas, sababtoo ah wuxuu ka dhigay in cadaadis xooggan uu wada saaro balooniga marka ay soo dhisayaan Manchester United. Hal mar afarta hore iska daayay, saddex hore soo mahan weerarkeena, Jota, Salah iyo kii kale ee Diaz, macalaa Szoboszlai ayaa ugu sii darsamay. Afka hore waxaa soo istaagayo oo weliba raggii dhexda ku jiray chance u diiday Casemiro iyo Kobbie Mainoo, raggii ahaa Gravenberch oo mar walba isagana wareeganaya. Marka ragga markay rabaan inay balooniyaha difaacooda soo dhisaan, ma soo dhisi karaan.
Oo markay laba baas isku dhufsadaan, waxa ay dareemayaan qalqal badan ay dareemayaan. Waana sababta uu macalin Arne Slot xitaa media uga sheegay: waxaynu aaminsaneen in Manchester United aysan balooni soo dhisi karin, sidaas darteed ayaa waxaan ugu sameynay press xoogan, inaan pressingkooda aan ku xoogino. Sidoo kale markay balooniyada haystaan aan man to man ku sameyno dhexdooda, sidoo kalena ragga balooniga soo dhisayana aan hal mar ku weerartano oo aan ku wada oranno, ayuu dhahay, mafahanti? Waana sababta noo hirgelisay in Casemiro uu balooniyada qalqalo ama uu baasi waayo ama baaskiisa baaska ugu badan aan dhexda ka qabsano oo interception fara badan aynu sameyno, ayuu dhahay macalin Arne Slot. Marka xariifkan Ten Hag ah markuu arkay raggan in ay dabcan qaabka ay u dheelayaan ay wax ka badbedelayaan ama pressing xoogan ay man to man ay sameynayaan, waxaa la rabay in tactic kale uu ka dhaadhacsiiyey ciyaartoydiisa. Xataa macalin Arne Slot wuxuu dhahay marka ciyaartoydeyda aniga kow xitaa markay baasa ka qalqaldayeen Diaz iyo Salah, waa xasuustaane, isla garoonka dhexdiisa kuu qayliyu dhahay, "Stop, inaan balooniye qaladno hore uga soo tashanay, ha qaldina." Xataa wuxuu dhahay marka aan kow aan kulanku bilaaban ka hor waxaynu ku tashanay in aynu baloon qaladka iska dayno. Sidoo kalena waxa uu dhahay haddii gool nagala hormaro, ogaada khatar ayaan ku jirnaa. Waa sababta kooxda Liverpool ay marka daafacshadeeda ugu adkeyd oo markay difaacanayso Liverpool dhammaan way soo wada laabanaysa. Gravenberch gudaha soo galayay, Mac Allister gudaha soo galayay, ninka ahaa Konate, Van Dijk iyo waxaa isku dartaa Robertson, kulli ugu yaraan adiga shan camal yay camal kusoo difaacanayeen. Ka dambana raggii weerarka ahaana dhexda camal ay imaanayeen. Marka Arne Slot xitaa maskaxiyan ahaan wuxuu kasoo dhaadhiciyey raggan in gool aan nagala hormarin. Haddii nagala hormaro, wuxuu dhahay, away aan nahay, qayli buuq, garoon dhanaa isla kacaya, zaxmadaas dhan waa inaan ilaalinaa. Midada kale, haddii khaladaadkeena uu bato oo nagala faa'iidaysto, ogaaw waxaa problem weyn keeni karo in khaladaadkaas gool inta nagala dhaliyo, hadhow dambe garoonka dhan zaxmad ay isqabsato aan anaga dhan aan qalqalno. Marka dhinac walba ayuu kasoo dhisay kooxda. Dabcan xaqiiq marka laga hadlo, Arne Slot waxaa la leeyahay tacticalkaada mar walba waa isbedeshaa. Kulamadii hore sidaa ku dheeleysay hadda kumaadan dheelaynin, maxaa qaldan ayaa la dhahay. Wuxuu dhahay always kooxdaa la dheeleyso waa inaa eegtaa, aa fiirisaa qaabka ay u dheeleyso, waa in qasab mar walba tacticadaada aa bedeshaa. Macnaha aniga hadda aan Arne Slot aan ka dhex arko waxa waaye dhexdeena way wareegsataa. Waa aragteen Szoboszlai, Gravenberch siday u wareegsanayeen. Klopp intaasaa ka waayay. Waxaa la yaaba marmarka qaar waagii Klopp uu noo ahaa coachka, marka ay Konate uu kubad u haysto ama Van Dijk kubad u haysto, waa la tuuri jiray, hawadaas koreel karin jiray. Hadda laakiin u fiirsadee qeybaha ugu horeeya aan kasoo hadlay, marka aad dabcan aad soo raacato ninkii ahaa difaacyada, marka lasoo raacdo waxaa soo dhawaanaya dhexdi, way wareegsanayaan, meel walbay taagiin, jaaniso badan abuuray, waxaas camal la rabay. Macalin Arne Slot dabcan tacticdiisa aad iyo aad baa looga yaabay. Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.